مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan in yaroo kooban insha Allahu tacaala ka hadli doonaa ducada Alla la baryaayo, la ducaysanayo, ahamiyada ay leedahay xagga diinta Islaamka. Ducadu waa qeyb muhiima oo ka mid ah alla bariga iyo cibaadada Alla weyne subxaanahu wa tacaala aan baryayno ee aan caabudayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi aayad qur'aana: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda ku sheegayaa, uu ku leeyahay addoomihiisa: addoommahaygow, rabbigiinu wuxuuni leeyahay ibarya, waxay weydiista, gacmaha ishoos ihoos dhigta, waa ni aqbali oo waa niga ajiibi oo waxaad doonayseen waa ni siiniya. Kuwa ka kibraya ee iska weyneynaya alla bariga inay Ilaahay wax weydiistaan waxay geli doonaan naarta Jahanama iyaga oo dulliyeysan, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku leeyahay aayadda Qur-aanka. Nabigeenuna sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: adducaau mukhu lcibaada, adducaau huwa alcibaada. Cibaadaduba, cibaadada nuxurkeega iyo ahamiyadiisu markaasi waaba ducada iyo allabariga, ayuu nebiguna leeyahy sala allahu alayh wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kariim, waa deeqsi, oo addoomihiisa markay baryaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalaa, uu ajiibaa, wax alla waxay weydiistaan Ilaahay uu siiya subxaanahu wa tacaala. Oo aayadda Qur-aankaa tidhiba dee: adcuunii astajib lakum, ibarya waa ni ajiibiye, waa ni yaaliye, waa niga aqbali ducadiine. Nebigana uu sii caddeeyo sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha kariimun xayiyun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yarudahumaa sifran, oo kama qaala calayhi isalaatu wassalaam. Ilaahay waa deeqsi oo kariim ah, oo Ilaahay uu ka xishoodaa marka addoonkiisu uu gacmaha hoos dhigto, uu wax weydiisto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala celiyo addoonka gacmihiisa iyaga oo maran oo waxba la siinin oo ducadii laga aqbalin. Ilah uu ka xishoodaa buu nebiguna yihi sala allahu alayh wasalam. Saa daraaddeed ayuu xadiis kale nebigu ku leeyahy sala allahu alayh wasalam: qof kastoo muslima oo alla barya oo ducaysta, ducadiisa waa la aqbalaa, Ilahay maba soo celiyaba. Laakiinse saddex un bay mid noqotaa ducada uu qofku la baryey. Kow, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayay qofku inuu Ilaahay siiyo. Labo, inuu Ilaahay aakhiro ugu dhigo oo aakhiro la siiyo ducada ajarkeegii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku bariyey oo aakhiro loo dhigay oo ajar loogu bedelay, in dib loogu dhigo oo loo kaydiyo. Saddex, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga difaaco addoonkani balaayo iyo musiibo kusoo fuud saarnayd oo ku soo socotay, inuu Ilaahay kaga difaaco, uu kaga celiyo. Saddexdaa un bay mid noqotaa buu nebigu uri sala allahu alayh wasalam, duco kasto oo qof muslima uu ducaysto. Markaabay asxaabtii arrinta la yaabeen, ay ku farxeen, waxay idhaahdeen: idan nukthir, haddaas hadday tahay waan badinaynaa allabariga iyo ducada, waan badsanaynaa bay asxaabtii yidhahdeen. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: Allahu akthar, Allah ka badan intaad ininku ducaysanaysiin iyo intaad alla baryaysiin iyo waxaad Ilahay weydiisanaysiin. Naxariista Ilaahay iyo dembi dhaafkiisa iyo deeqsinimada Ilaahay yaa ka ballaaran oo ka badan. Markaasi Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisa waa waasic. Markaasi Islaamku sidaabuu u arkaa ducadu inay tahay cibaadada nuxurkeega, dhuuxeega, oo qof kastoo muslima loo baahan yahay Inuu ducada badiyo, gaar ahaan waktiyada ay ducadu maqbuulo tahay in la badiyo, waa maalinta Jimcaha marka khudbadda mise marka casarka, bisha Ramadaan dhexdeeda iyo hameen kasta thuluth alakhiir min alleyl, cindama yanzilu rabbuna subxaana wa tacaala fi thuluth alaakhir akhiir ila samaai dunya. Markuu Ilaahay hameen kasta uu soo dhaadhaco, uu addoomihiisa idhaahdo: ayaa waxay weydiisanaya oo wixii aan siiyaa, iyaa su-aal leh oo su-aashii siiyaa, iyaa dembi dhaaf raba oo u dembi dhaafa. Markuu Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay in markaasi aan dee waktigaa la istaago oo Alla la baryo Ilaahay subxaana wa tacala. Dadkii jannada galay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun wlmustakfiriina bilasxaar, aayad kale waatay ahayd, kuwa waktiga suxuurta Alla baryaya ee Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisanaya ee waktigaa soo jeeda markay dadka ula hurdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo bishaan Ramadaan iyo waqtiyada ducadu mustajaabo tahay inaan ku dadaalo. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalim calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam.